Oo kale waxaynu maraynay kulankan keenii ka horreeyey qaybtii fardaha.
Fardaha lagu soo dhaweeyeyna Cigaal.
Halkiiba laata sheekadii nooga bilowda.
Booyadii caanahayd iyo dee Oodweyne iyo waynu soo dhaafnay oo waxaynu gallay Burco goor subaxnimo barqa ah. Farda badan baa lagu soo dhaweeyey Burco. Reeraha kala duwanee dega looma kala hadhine, ilaa iyo duleedka Oodweynaa lagaga wada horyimi. Ninkii ina Cigaal si weyn baa loo qaabilay, weliba qeybtan galbeedka Burco ha u badatay, xoog ha u bataane, oo markaa isaga watay dee.
Si wanaagsan.
Markaa markii aanu gallay, madaxweyne aniga horeba kuugu soo sheegay, araarta dheer ka soo sheegay, kuuli madaxweyne wax haysta maaha oo waa nin dagaal ka soo baxay. Dalkuna dee saasubuu u baahan yahay, madaxweynuba u baahan yahay. Dabeedna markii uu tegey gurigii martida ee Burco galay ee uu gaariga ka tegey ayuu shandad.
Oodweyne mise habeen baad joogteen horta?
Oodweyne dee habeenkun baan u hoyno.
Markaa subaxii baa ka baxay.
Subaxii baan barqadii ka baxnay.
Ilaa Burco.
Ilaa Burco. Waxaan xusuustaa bahal suqaaro khataroo macaano naloo sameeyey, caanihii caloosha nagu xanuuntay. Waa reer Oodweyne waan ku xasuustaa mar kasta suqaar arkaba iyo caanahaaba, reer Oodweyne waan xasuustaa. Dabeedna markii aanu Burco gallay, guriga martida nalagu soo dhaweeyey madaxtooyadii Burco, ayuu madaxweynaha daaqada ka furay askari. Askarigaa marka dambe aanu ogaan doonaa sheekadiisa, fahmi doonaaye. Dabeedna madaxweynuhu shandad buu u dhiibay.
Shandad buu siiyey.
Shandadii samsamnaydka ahayd uu sitay ee budkaystiyareedu gacanta ku sitay ayuu gacanta ka geliyey askarigii. Askarigii gacanta uu ka dhuftay, uu yar daba galay. Gudahay wada galeen askarigii, isagoo askarigu iska soo noqday isagoo shandadii sita. Kadinkaabuu ka baxay.
Askarigii.
Askarigii oo shandadii sita. Marka dee anagu maanaan dareensanay, waxana maanaan ogeyn. Wafdiga dee waa la wada garab yaacaya, saxaafadii baa garab yaacayso, dee dadkii madaxdii baa garab yaacayso, waa la mashquulsan yahay, ma ogta.
Si wanaagsan.
Markii madaxweynihii cabaar la joogay ee la nastay ee salaantii dhammaatay ee dadkii dee ay xasileen, ayuunbaa la yidhi: "War, shandadii madaxweynuhu meeday? Madaxweyne shandadii meeday?" Oo lasbeegay askarigii meeyo, waaba la waayeyba.
Askarigii laftigiisa.
Askariga laftiisa, ha. Dabadeedna
Isaga markaa askartii la socotay
waa askarta daaqadaba ninka fura weeye oo borigaadhkiisa koowaad. Dabadeedna markii ay taasi dhacday ayaa waxaa dhacay in dee guuxii, anagu saxaafad baa noo waruma hayne, waa guux brotocoolka madaxtooyada ku kooban, laakiin dee marka dambe ayay soo shaacbixi doontaa. Dabadeedna ninkii waa la yara deydiyey, waa la yara deydiyey, madaxtooyada dhexdeedii baa laga deydiyey Burco eeryadii. Markii la waayey ayaa markii dambe ay soo shaacbaxday.
Haye, maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay masaariiftii wafdigu wateen ayaa halkan ku jiray.
Shandada.
Shandadan. Sida la sheegaya dee. Waa aragtida markaa ay madaxtooyadu bixinayso. Askarigana la baxsaday.
Wixii aad sidateen.
Wixii uu madaxweynuhu sitee wafdiga ugu talagalay iyo martisoorkii dee dadkii soo booqanayay iyo wixiiba, wax allaala wixiiba shandadanay ku jireen. Shandadiina waa ka ninkan askariga la baxsaday. Marka maalintii hore intaa yare gelinkii hore madaxtooyadii intanaa lagu meeraystay, gelinkii dambe ee waxaa lagu dhaqaaqay iyo maalintii ku xigtayba in suuqa laga baadho Burco, magaalada Burco laga baadho.
Ninkii baa
Ha, ninkuna sida la sheegay marka dambe aan ogaan doono wuu baxay oo lug buu ku baxayba. Dabadeedna dadkii ku soo qamaamay madaxweynaha ee marka horeba dee madaxweynaha doonayay inay wax shaxaadaan, timi waxaa loo sheegay, waxa la madaxweyne masaariiftii yareedu sitayba dee waa kaa ninka askariga la baxsaday, muxuu wax idin siiyaa? Dabadeedna waxaa dhacay in dee Burco isbaadhbaadho, reer hebelo intaa keena, reer hebelo intaa keena, waxyo kale kale. Nin markaa sidii Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi oo kale ah, ama ina Moogahan oo kale ah, ama Ciddin oo kale ah, maayirada waqtigan imanka aynu ku tusaale qaadan karno oo Burco dhisay oo markaa maayirka ahaa, oo magaciisa saddexaad maayo, Garweyna lagu naanaysi jiray, Garweyne. Ninkaasi waa ninka markaa seeska xafiisyadii dowladaha salka u dhigay, laakiin xilli xafiis la dhisaba maynaan joogin, xilli wax la cuno lalaa ayay taagnayd. Ninkiina waa martisoorkii wuxuu ka yar xanaaqay, wuxuu anagu waxba uma hayna, haysta baraan naga daaya. Dadkii adigu way soo dhaweeyeen, maarata dadkii deegaanku, bariga Burco iyo galbeedka Burcad waxay doonaan ha kala ahaadaane. Odaygii si fiican baa 7 cishu joogay, 7 cisho.
Masaariiftiisana dadkaa qabay.
Masaariftiisiina Burco qabtay, iyadii baa Burcadii shaxaadi lahayd buu isagii shaxaaday. Nuxurka loo socdayba taasunbuu ahaa, filimka la jilayaba kaasunbuu ahaa. Burcadii shaxaadka ugu tala gashay ee u diyaargarowday ayaa iyadii dib loo shaxaaday. Weliba madaxweynaha marka dambe waxaan ogaan doonaa inay isku reer yihiin askariga.
Askariga shantada qaatood ee maalin walba 7da subaxnimo gaari qabaala noocan tiyootayaasha loo yaqaano oo askar sideedoo kala jeedaa saaran tahay oo rakaalkii saaran yahay ayaa baxa. Wuu baadi doonaa. Ha, shantana wuu soo hidaa, mana soo helo. Markuu ugu dhow yahay wuxuu yidhi xalay halku ku dabshitay, halkuu xalay ku dabshitay baanu soo maray. Waa nin dee aan la doonayn la qabto. Ninkii odayga ahaa halkaa markuu joogay, waxyaabaha kale mucjisada in la kulmay waxaa ka mid ah idadii ina Cigaal. Idadii ina Cigaal ayaa dee waxaanu nahay dad dhalinyaro ah oo saxaafaddana xiisa u haya. Annagu kolle Burcaanu u baxaynaa, kolle dee madaxtooyadaanu soo gelaynaa, kolle Burcaanu u baxaynaa. Saacadahaanu shaqada u leenaynaa waa markuu meel yar u yar baxo inaanu raacno un. Dabadeedna islaan baan ku dhaafaa subax walba iyo gelin damboo walba kadinka ma sii daayaan. Waar eddadii baanahay, waar eddadii baanahay. Askartuna dee waxaasi ballantooda maaha. Dabeedna maalintii dambe anagoo dhowr saxaafi ku wada socona ayaan ku waarniyo wax walba iliya inkaar leh, qofkan weyne waa yeelka ah. Dee midda kale kadinkana waa kii koowaad ee dayrka weyn dabadda, kii guriga laga geliyay soo mid maaha, maqsinku ku jirana dee cid baa taagan, ka dabadda laga gelayana mid baa taagan, waxaasoo dee waxbaa jira. Waxaan ku waar kuwanba dhaafi maysee, inaad baa iska sii daysaan. Way sii daayeen. Dhowr cishaanu ku dhaafnay islaanta oy leedahay eedadii baan ahay, ii sii daaya. Taana waa joognay, ma garanaysaa, waanu ka soo baxnay 7dii cisho markay dhammaatay. Ninkiina sidii baa lagu waayey. Burcanana soo dhaweysay, qarashka iyadaa isu qabtay. Muxuu ahaa ninkii garweynana xilka wuu ka qaadi doonaa oo sidiina Xaashin buu ku yidhi dhooba iyo dhagaxun baad sasaarsa, xilligii dhoobada iyo dhagaxa ma aha, waa xilligii wax la dhadhamin lahaa. Dabadeedna waxaanu soo marray wadadan Berbere iyo udhaxaysa Burco. Nin deegaankii markaa madaxweynuhu ka soo jeeday ayaanu maraynaa. Nin baa la yidhi wakaa in Cigaal maraya, oo markaa nin reermiyo ida badan haysta, ida badan. Sacabka ayuu isla taagay laamidii qaaquuqa, siduu sacabka u tumanayay ayuu wankii ugu weynaa gaari ka jiiray waftigay. Ninkii sacabka sidaada hayun baa haddana sidaa yidhi. Markiiba baabuur baa loo joojiyeyoo gaari baa u noqday. Markiiba wan weyn ayuu gaarigu maray. Farxaddii ninkaa iyo naxdintii isugu xigtay taana waanu sawiray. Waxaanu gallay Berbera. Anigu waxaan ahay dadkan aan xeebaa ku dhalan ee Somalilaanta oogada ku dhashay. Dabadeedna waxaan ku uri waryaah, dee hudheelkii weynaaye Berbere laga dhargayey ayaa cuntadii lasoo dhigay. Ayaa la yidhi nin walba waxaad cunaysa. Nin markaa isla ree hawdka iyagiiya oo ree Hargeysa ah ayaa yidhi kalluun ii keen. Saan kuwaa bahalka isma naqaan, inagu hilibgeel iyo hilib adhi baynu naqaanaa, bahalkaa hayna bari. May, kalluunkaan cunayaa buur. Kalluunkii baa loo soo dhigay, laftii bartaasaa bay kaga istaagtay. Isagoo qiqda ayaa loo qaaday farmasigo, bahashan yare qardhabta yare lagaga soo qabtay. Markii maalintii dambe nala fadhiista kuwa kalluunkii ka waran, nimaydaan is aqoon baa doonatee ka warran. Bal maanta mawduuceennii kamarada nabaddu iyo siyaasaddii oynu muddo meeshaa dee soo dhex rafanaynay iyo waayihii siyaasaddu aynu soo koobkoobnay, aynu maanta halkaa ku nasanno. Waa kamaradii nabadda iyo tawakal aada.
Halkaa ku nasanay. Sheekadii siyaasadda waa kana, wax tiri waa soo gabagabiyey.
Si wanaagsan.
Maxaa inoogu xigay?
Fankaynu geli insha Allah, xaggii sugaanta. Iminka dalkeenna waxa waalay oo labada mawduuc ee ugu shidan ee laga dhegaystaa waxa weeye qabyaaladda iyo siyaasadda. Wax kale oo taraxaaba social media haddaad furto, youtubers kastoo dabadda joogay ku dalka jooga iyo dhammaan dadka tiktokeriskii waxay isticmaalayaan waa qabyaalad iyo siyaasad. Deedna dadku bahasha way naceen, way ku fara badatay. Kilibkii yaraa maalintii dhawada aynu duubnay ee taariikh nololeedkayga ka mid ahaa ee qooshkaynu garaacnay ka ahaa, wax badan buu bedelay, because dadku waxay u baahan yihiin ay u oomeen qaybtii madadaalada.
Absolute, siyaasadda waa meesha ayaa
Ayaa buuxisay dadkii iyo reer hebeldii iyo reer hebelow iyo siyaasad. Markaa maalintii dhaweydna waxaa mawduuca shidani ahaa Buug Ciise iyo Boorama mudaharaad iyo Muuse halkan xabad lagaga ridayo. Markaynu mawduuc yaraa sii daynay, gebiga dadkiiba qosolun bay ku wada waasheen, dadkii waxaa ka sheekaynayeyba meeshay ka baxeen. Marka haddii qeybtii maaragtay dee sportska waxaa loo samaystaa dadka in lagu jiheeyo, waxaan kale ee madadaalada loo samaystaa filimada loo soo daayay ee daraamooyinka loo sameeyo ee imika sidii dowladdii Soomaaliya u burburtay, nin Sooraan iyo Jawaan la idhaha ayaa musalsalaad yar soo dayn jiray. Qaybtii madadaaladuna Riwaayadihii, wax allaala wixii meesha way ka baxeen oo dee qarash badanna way u baahan yihiin. Markaa sidaa laajligeed bal qaybtii anigu aan u taagnaa ee fanka iyo waayihii kamarada ayaynu insha Allah wax ka xusi doonaayo, haddii Alla idmo. Fanaaniintii waaweyneed oo dee intooda badaniba dhimantay.
Ka mid miyaad ahaan jirta adigu dhinaca fanaaniinta?
Dee niyo saxaafaddu meel walba waa ka mid, siyaasaddana waa ka mid, qabyaaladana waa ka mid, fankana waa gudbiye. Anigu gudbiyumaan haddee manaan heesin, kabana maan tumin, heesana maan curin. Marka waa inoo fanka insha Allah, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo.